Dil iyo dhaawacba wuu ka dhacay iyo xadhigba. Waxa ka hadhay la sugaya anigu ma garanayo. Madaxweyne, arrintaasi waa arrin gurigeenna oo gurigaaga ah. Mudane madaxweyne, arrintii adigoo mucaarida ku soo gaadhay ee aad ballanta ka qaaday ee laydhka Burco ee aad og tahay ee intaad madaxweyne ahayd saddexda jeer soo gashay xafiiska ee dilku ka dhacay. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Ilaahay raxmad iyo caafimaad iyo ciis iyo sharaf baan uga baryayaa. Intaa ka bacdi, waxaan halkan kiliibkan maanta aan ku qabanayaa la xidhiidhaa amase waan maanta uga jeedaa, wuxuu ku socdaa xukuumadda, cid kale kuma socdo. Madaxweynaha fariintaan imika halkan u marinaya waxa weeye: mudane madaxweyne, anigoo aad iyo aad ku ixtiraamaya, anigoo ku karaamaynaya, anigoo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo kuu haya, waad og tahay foodada ka socota ee laydhka la xidhiidha Burco. Mudane madaxweyne, ilaa saddex jeer baa arrintaasi xafiiskaaga timi iminka intii aad madaxweynaha ahayd. Labadii bishii koowaad anigoo odayaashii kuu yimi baan ahaa. Intii ka dambaysana laba jeeroo dambay soo gashay xafiiskaaga. Xukuumaddii horena way wareejisay, xil wareejin bay ku samaysay hawsha leydhka ka taagan. Wasiirka arrimaha guduhu markii uu Cabdille ku wareejinayay xilka wuu sheegay arrintaa. Markii hore waxaa lagaga baqay, waa laguu sheegay madaxweyne, mucaarad ahaan baa lagaga baqa. Maanta mucaarad iyo maxaafitoona ma kala lihin.